Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha sooyaalka abwaanada Soomaaliyeed. Caawana waxaynu qayb kooban ka soo qaadanaynaa taariikhdii abwaankii weynaa ee Xaaji Cabdi Maxamed Owmagan, waa Cabdigalayaxe, iyo gabay ka mida tixihiisii shiiqsiga lahaa. Sannaddii 1925-tii ayuu ku dhashay deegaanka Ceelgaab. Wuxuu waayihiisii ugu awoodda badnaa ku soo noolaaday kuna xoolo dhaqday Doollo. Duqowgiisiina wuxuu ku dhammaystay Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe. Wuxuu Allaha u naxariistay abwaanku ku geeriyooday Addis Ababa. Xaaji Galayax wuxuu ka mid yahay ama ka mid ahaa maansoyahanada ugu horreeya tixkatirinta ammaanta. Waxa uu ugu yeeray boqorka xoolaha waa geele iyo gubaabada mararka qaarkood. Waxaan ka xumahay inaan sugaantiisii la wada hayn ama aan la wada qorin, sababtuna waa inuu ahaa nin xagga baadiyaha u badnaa. 1975-tii wuxuu ku guulaystay oo uu tartan u galay abwaanada Soomaaliyeed gabyaaga ugu gabayahansan. Biladaas gabayadii uu ku qaadayna waxaa ka mid ahaa: anoo qayd malaykaana qaba, maraba waa cayna iyo haatan madaxayga oo meela ka caddaaday, intaasaan mareerta u sidoo daba maluugnaaye, wax dhan baan mataanaha ka shubay tii macaan badane, wax dhan baan wadaan ugu malmalay ceelal maax kulule, wax dhan baan ku miray toomihii mulufka weynaaye, wax dhan baan habeenkoo mugdiya mayracoo rogaye, wax dhan baan magaalo u huroo mayriyoo dhaqaye, wax dhan baan haween uga maqnaa mehersigoodiiye, wax dhan baan maqaarada u siday igarra muuq dheere, wax dhan baan masaar qaatayoon moorada u dhigaye, wax dhan baan u maray baarqabtii maydabta ahayde, wax dhan baan islaan soo martiyey gaabaha u muraye, madow iyo caddiin iyo gaduud midabyadii geela macnihiisa oo idil sidaan anigu moodayo kolay Maxamed iyo Raaga tahay odayadii meeday, waa muran nin kaleoo yidhi kaaga muusaniye. Meeriska ah kolay Maxamed iyo Raaga tahay odayadii meyday. Labada nin oo uu magacaabay abwaano xilligiisa noolaa ma ay ahayn. Sidaan maqalayna labadaas nin waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Raage Ugaas. Wuxuuna ula jeedaa ragga maanta jooga daaye, sugaanyahanadaas xataa hadday noolaan lahaayeen aqoon geel igulama tartameen.